Yiri waxaa iga weyn Baashaalow. Arrimahaas maxaa ka jira? Baashaalow aad inta isku baratay?
May, aniga qof Baashaalo la yirahdo ma aqaano. Qof Baashaalo la yirahdo youtuber ah ma aqaano.
اللهم أهل علينا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجناتك. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ka xiran Somo Fahim Official. Bacd salaan asxaabta hore ila joogta, aada umahadsantii la joogiina quruxda badan. Asxaabta nooga cusub waxaan leeyahay please subscribe, like, comment, share video, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Maanta barnaamijkeena afarta su-aal oo jiniga qawiyaa marti ku ah, waxaa marti ku ah Sharmaarke Cumar. Marka asxaabta, waxaan tartan waaye, ha lagala soo dhiso wiilka, tartan waaye. Koley dadkii hore waa aragteen, maasha Allah caleyk, yacni asigane ha laga soo dhisahe. Koley weli natiijooyinka mala soo bandhigin, kole insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Marka ha laga soo dhiso. Maanta mar labaad diyaaradan waxay u duushay Nairobi, Kenya. Marka asxaabtii kasoo dhisa wiilka, aada idin salaamaa. Barnaamijkan fani waaye, lama kala xanaaqan waaye insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Sharmaarke Cumar. Walaal Sharmaarke, kusoo dhawow barnaamijka Somo Fahim Official. Ramadaan kariim.
Haa, waa dhowahay walaashay, aad baa umahadsan tahay. Channelkaaga sida fiican ay u casuntay. Asxaabtaada bartaada ku xiran ee Somo Fahim Official noo wada salaamaya meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogaan.
Maasha Allah. Barnaamijkeena waxa waaye walaalkay afar su-aal oo jini qabto, afartaas su-aal in lagu weydiiyo diyaar muu tahay?
Haa walaashay, diyaar baan u ahay.
Maasha Allah caleyk. Ugu horeyntii Sharmaarke, magacaago saddexan asxaabta u sheeg insha Allah iyo waxaa tahay.
Iyo hee.
Waxa aad tahay youtuber, fanaan, wax ala waxaa tahay.
Haa, magacaygo saddexan. Haa walaashay, magacaygo saddexan waxaa la yidhahaa Sharmaarke Cumar Jaamac. Youtuber baan ahay, YouTube-kaan isticmaalaa.
Maasha Allah.
Magacaygo saddexan waa Sharmaarke Cumar Jaamac.
Maasha Allah caleyk. Soo dhawo walaalkay, Ramadaan kariim.
Aad baa mahadsan tahay, Ramadaan kariim.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxa waaye sida tan ay u dhaceysa lagu weydiinayo. Waxaa dhahdaa fani waa kole waxyaala qaaraa jiro oo aa private-ka dhigin kartid, haddii lagu weydiiyo aa ka jawaabi karin, qasab maa inaa ka jawaabtid. Bis su-aasha ugu horeysa waxa waaye afar su-aal. Hasha ugu horeysa lagu weydiiya waxa waaye waxaa dhahdaa abtiyo ani wad adna iswad oo boobsi sideed maraa dhihi.
Sideed mar?
Haa, boobsiis oo hakad gelineen, neefna aana qeynin, laakiin waa boobsihe. Teeda kale markaa dhehayso erey xunaa kasoo baxa dhow ay qayaanta malaga Waxaa dhehee
Oo sideed mar markaa igu soo celi, maxaa dhahayaa? Abtigay iwad mar iswad miya?
Maya.
Abtigay iwad mar iswad miya?
Abtiyo ani iwad ama iswad, ama kale waxaa dhehe habartee suurgaduud shimbiree suurgaduud, habartee suurgaduud shimbiree suurgaduud.
Maya.
Labadaas mid un dheh.
Waxaan dhahayaa tooraan qaadanayaa, labaad iisoo bandhigtay tan hore. Abtigay iigu celi hal mar.
Waxaa dhehe Maya.
Iwad mar iswad miya? Abtigay iwad mar iswad.
May, waxaa dhehe abtiyo ani iwad adna iswad oo boobsiis ee, laakiin sideed mar oo boobsiis haa dhehe.
Abtigay mar iwad, marka waxaan dhahayaa miya abtigay mar iwad mar iswad, soo maaha? Saasaa ka wadaa, soo maaha?
Haa. Haa, abtiyo ani iwad adna iswad oo boobsiis eh. Abtiyo ani kaxey adna isqaxey camal.
Abtiyo, haa, abtiyo mar iwad mar iswad, abtiyo mar iwad mar iswad, abtiyo mar iwad mar iswad.
Maya, Saas maaha.
Abtiyo mar iwad mar iswad, abtiyo mar iwad ismar sidee waa?
Sharmaarke, faham bartaa.
Abtiyo aniga miyaan dhahaa?
Haa, abtiyo ani iwad adna iswad, aniga iwad adna iswad, abtiyo ani iwad adiga
adi iswad, abtiga aniga Haye, waan dhahayaa abtiyo aniga iwad adiga iswad, abtiyo
Iswad. Oo boobsiis, laakiin deganaashada ma la rabo.
Waa boobsiye, boobsiis waaye. Abtiyo aniga iwad mar iswad, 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 abtiyo mar saas waaye.
May, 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 saas maahay, saa u dhaada maahay. Okay, barnaamij su-aasha kale xigtaa.
Abtiyo aniga iwad mar iswad, ha, sax.
Okay, su-aasha xigta kale aan u galno, aan sii guda galno. Waxaan kaa rabaa kole waxaan walaalkaaga oo curudka ah ee midka naasguriska ah mid keli qaado. Walaalahaaga labada walaal haddii lagu dhaho mid un qaado, yaa qaadan lahayd?
Kee, curudka iyo?
Midka naasguriska ah, guriga u yar.
Haa, guri dambeeska. Aniga guri dambeeska waqaanaa. Guri dambees iyo curudka miya?
Haa.
Horta wallaahi waa su-aal adag weeye, Somo Fahima Official. Walaalaha dee labadaba qiime iyo maaragtay bay kugu leeyihiin iyo jacayl. Qofna walaalkii kama tegi karo. Inkastoo su-aasha adag tahay, ilmaha u yar iyo ilmaha u weyn curadka labadaba family-ka way u fiican yihiin, laakiin de adigu waa just waa lacala miya, soo maha?
Haa, lacala mid un qaado, midna ka tagaa lagu dhahay, midna ka qaado meesha.
Guri dambeeska qaadan lahaa.
Ahaa, gurdambeeska qaada. Su-aasha kale waxay u dhacay sida tan ah. Waxaa la yiri, wuxuu yiri Sharma Arke inuu kawe, waxa uu yiri waxaa iga weyn Baashaalo. Arrimahaas maxaa ka jira? Baashaalo aad intay isku barateen?
Baashaalow oo youtuber miya Baashaalow?
Haa, Sharma Arke wuxuu yiri Baashaalo iga weyn. Marka waxaa la yaab arrintaas, Sharma Arke iyo Baashaalo isma yaqaaniin mise waa istaqaaniin? Kole waa hal meel ku wada dhalatay.
May, aniga qof Baashaalow la yihahdo ma aqaano. Qof Baashaalow la yihahdo youtuber ah ma aqaano, mana dhihin dee isaga ma isma naqaano.
Asiga laakiin markaa su-aashaas weydiinay intay adiga ku arkeen gabal hore, wuxuu leeyahay Sharmaarka wuu iga weyn yahay, xilligii seven sevenadii aa la dhalay, waagii cagabararkii jicmo baasidii aa la dhalay. Ani ase isku waqti mini ku yiri markaan su-aasha weydiinay. Marka adigana waxmaa leedahay?
May, isaga Inaan ka maqlo weeye.
Baashaalo.
May, aniga waxba ma dhahayo, no comment, waa inaan isaga ka maqlaa insha Allah.
Waa gartaaye. Okay, su-aasha xigta waa tan. Waxaan kaa rabnaa, maxaa la lahaa asiga, ii sheeg hal mahmaahi ama hal oo sheeko ah ama hal arrin mucjiso ah, wax un oo funny ah oo asxaabtana ay ku qoslaan.
Mahmaah mise mataqaanaa mise sheeko mise mahmaah miya?
Mahmaah ama sheeko oo yacni ama arrin mucjiso ah ama wax funny ah lagaa rabaa, adi oo nafsadaada isku furaansato oo asxaabtana ku qosliso oo maasha Allah cajiib eh, oo qofka markuu dhegeysto naftarkiisa yaawayo oo qoslayo ama kale wax uu si kale naqanayo, wax un baa lagaa rabaa.
Ha, markaa sheeko adi wax qosol leh.
Haa, funny aa lagaa rabaa.
Ha, horta dee aniga waa sheekooyinka way badan yihiin, inkastoo ay keliis tahay ana haddana aan xasuusnayn, laakiin tan igu qosolka badan ayaa waxay tahay, waxaa la dhahay hadda ka hor Talyaaniga waxaa la keenay miisaan. Dadka markay koraan miisaanka, markaa ku istaagto wuu hadlayaa codkiisa. Wax miisaankaaga intaa tahay uu sheegaya, wuu hadlayaa. Miisaanka Talyaaniga la keenay baa la dhahay, wadanka Talyaaniga weliba caasimadiisa Roma. Marka waxaa la dhahay maamo weyn oo Soomaaliyeed oo Shamso la dhaho oo aada u buuran baa miisaankii kortay. Waxay rabtay inay culeyskeeda ogaato. Culeyskeeda waxay rabtay inay miisaanka ogaato. Miisaankii marka miisaanka marka la koro lagu istaago, culeyskaaga wuu kuu sheegayaa. Iyada markay kortay miisaankii, wuxuu dhahay: "Fadlan waxaa laydinka codsanayaa inaad qof qof soo kortaan miisaanka." Marka miisaanka wuxuu mooday maamada aad buu burneyd, miisaanka wuxuu mooday in saddex qof, afar qof lagu koray ama dad badan ay saaran yihiin. Wuxuu dhahay: "Fadlan waxaa laydinka codsanayaa inaad qof qof soo kortaan."
Waa gartay, waa fahmi, maasha Allah. Marka taasaa kula mucjiso badneed, kula yaabka badneed.
Ah, taas ay ugu qosol badneed.
Maasha Allah caleyk, funny aa tahay. Sharmarkay aada ku salaameena sida codsigeena u tixgelisay. Waa wanaagsan tahay, qof tayibaad tahay, youtuber aa tahay, maasha Allah caleyk. Insha Allah asxaabtana way kusoo booqan doonaa barnaamijka sida quruxda badan aa nooga soo qayb gashay oo fursadda iyo waxaa noo siisay, aada ugu mahadsan tahay. Maxaa kaloo barnaamijka ku darsan lahayd, hal iyo labo?
Waxaan kugu dhiirigelin lahaa, waa fiican tahay barnaamijkan, hore wad walaashay, qof dadaalayaa tahay, asxaabteeda YouTube-ka ku xiran baa tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida fiican ay ugu xiran tahay.
Masha Allah. Masha Allah.
Waa ku aqaanaa, waayo dee youtuber baan isla nahay. Qof fiican oo dabeecad wanaagsan oo dadka ku xiran oo xiriiriya ayaa tahay.
Masha Allah.
Marka waxaan ku dhihi lahaa waxba ha joojin, halkaa kasii wad.
Maasha Allah.
Dad badan insha Allah barnaamijkan kusii casuun.
Masha Allah. Masha Allah.
Aad baad ugu mahadsantahay sida fiican ay ugu casuuntay, waana ku salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Maasha Allah caleyk, aada umahadsantahay walaalkay, thank you. Please subscribe, like, comment, share video, share gareeya, asxaabtiin la wadaag.